Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa mid ka mid a qisooyinkii ina soo maray tii ugu yaabka badnayd baan dhihi karaa, ama waa mid ka mid a kuwii ugu yaabka badnaa, haddaynaba ahayn tii ugu yaabka badnayd. Aad bay yacni qisadani mucjiso iyo yaab u tahay. Mucjisooyinka iyo waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca ee markaad maqasho yacni fajac iyo la yaabka kugu noqonaya unbay ku tusinaysaa ay ka mid tahay. Qisadan dalkaasi Masar bay ka dhacday 2002-dii. Qof baa dhintay, qof nina. Qofkii markuu dhintay ee qabrigii intii la duugay, dee dadkii ay soo dareerayeen, waxaa ku hadhay qabrigii qof qaraabadiisa ah. Qofkan qaraabadiisii qof dhalinyaro ah buu ahaa. Marka wiil dhalinyaro ah oo qofkan dhintay, qofka dhintay qof rag u ahaa. Qofkan ragga hee dhintay qofkay qaraabo yihiin baa ku hadhay qabrigii oo iska kor fadhiyo. Dadkii markay tageen ee dareereen wuu ku hadhay isagu. Wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Maxamed oo qofkan qabriga ku hadhay ay saaxiib yihiin baa isna dadkii kasoo hadhay. Wuxuu soo ag fadhiistay saaxiibkii. Marka wuxuu is yiri, dee saaxiibka bal murugta la qaybsoo la joog. Xilli galaba bay xilliga qofkaas la aasay. Dadkii way tageen, qof walba dee meeshuu ka yimid buu aaday. Aaskii wuu dhammaaday, khalaas, qofkii waa loo duceeyey, waa la aasay, qof walba xaafadiisii buu qabtay. Labadii wiile dhalinyaradahaana waxay ku hadheen qabriga korkiisa. Cabaar bay wiilashii meesha fadhiyeen. Habeen bay noqotay, xilli habeen oo habeen saqbadha aan ahayn, yacni bacda salaatul cishaa meelahaas ah, bay wiilashii waxay go'aansadeen marka dee inay qabuurahan waxaan iskaga dhex baxaan, ay tagaanay magaaladii aadaan iyo guryahoodii meelahay ka yimaadeen. Wiilashii markay sidaa u istaageen, wax yarun qabrigii ay kor joogeen kasoo socdeen, baa waxay maqleen qaylo, wax ka dhex qaylinaya qabuuraha dhexdiisa. Labadii wiil isku mar bay saas isu fiiriyeen. Marka waxaan maqlay ma maqashay iyo waxaan maqlay ma maqlaysa bay isdheheen. Waxay dheheen, haa, waxbaa qaylinaya, waxbaa qaylinaya, jini armooyaha qabuurahan, yacni jin baa jooga, ruuxa ama waxaasa la yidhahdaa, ma ogtahay, waa jin iyo wax noocaas, waa jin. Wiilkii lalahaa Maxamed wuxuu uhi, maya, jin maaha, wallahi waxaan maqlayay qof bini aadan qayladiisu u ekaa, qof cod caadi aan maqlay oo qof sida ruux qaylinaya ah. Cabaar bay aamusnaayeen, waxa kaloo hadlayay, wax kaloo shanqadhaya way waayeen, way iska soo dhaqaaqeen. Saas markay usoo dhaqaaqeen oo qabuurihii unu dhex socdaan, yani way weyn tahay meeshan qabuurahee ay dhex joogaan, meel dad fara badan lagu aaso weeyaan, oo yacni saaid meel u weyn weeyaan, oo meelahan loogu talagalay qabuuraha ah. Qaylo kalay maqleen haddana. Wiilkii Maxamed ah wuxuu uhi, may, wallahi waxbaa qaylinaya, qof armaa meesha lagu dhex dilay, qof caawin u baahan armuu yahay. Dhinaca uu wax ka qaylinayo ma garanayaan. Laba jeer unbay qaylo maqleen, wuu aamusay wixii. Wiilkii kale wuxuu uhi, wallahi anigu waan cabsanayaa, meeshan jiman iyo ruuxaamiyo wax inay joogaan baa laga yaabaa, ina mari, ina mari, waan iska tegaynaaye. Wiilkii Maxamed ha wuxuu yidhi, may, waxaan qaylinaya waxaa laga yaabaa qof caadiya inuu yahay, unu jinni ahayn. Adi maxaa kugu dhacay? Jinka iyo waxaan aad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Waxaa jira markaa nin qabuuraha ilaaliya oo meesha iridka ee qabuuraha laga soo galo jooga, oo qabriyadan iyo waxaan ilaalintooda u xil saaranba, dowladda malaha mushaar ku siisa. Wiilashii ninkiibay u yimaadeen. Ninkiibay waxay dhaheen, waxbaan maqlay qabuuraha ka dhex qaylinaya, miyaad qaylo maqashaa habeenkii? Wax qaylinaya wax saasa miyaad maqashaa? Maya, wuxuu yidhi, anugu wax qaylinayana ma maqlo, laakiin mararka qaar codad iyo waxbaan maqmaqlaa buu yidhi, laakiin qaylo caadi oo qof bini aadana qayladiisa u eg ma maqlin hadda ka hor. Ninkii bay wiilashii soo kaxeeyeen, waxay dhaheen, qabuurahan dhexdooda waxbaa ka qaylinaya, laba jeer baan qaylo maqalnay, bal kaalayo adiguna inaad maqashid. Ninkii wiilashiiba soo raacay, qabriyada iyagoo dhex marmaraya qaylo kala maqleen haddana. Ninkii wuu cabsaday qabraha ilaalinaya, wuxuu yidhi, waxaan waa jinni baa laga yaabaa, in cararsiiyeyna bixiya, meesha aan iskaga baxnay. Wiilashii dhalinyaradaha, weliba wiilkii ahaa Maxamed, qofkii dhimanayay, qofkii dhintay kii ay qaraabada ahayn mooyin, kii kale wuxuu yidhi, may, maha waxaan jinni, maxaa idinku dhacay? Qof caadi oo bini aadana weeyaan. Ninkii wuxuu yidhi, may, waa jinni maya, waxaa laga yaabaa qof qabriga lagu cadaabayay inuu yahay oo sidaas darteed qayladiisa aan u maqlay. Wiilkii Maxamed aha wuxuu yidhi, may, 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 laa jinni walaa qof qabri lagu cadaabayuuna ahayn, qof qabri lagu cadaabayna qayladiisa maqlay Ilaahayba nooguma talageline, meelahan anugu qof ku dhex jiraa wax ku dhacay oo caawin u baahan yahay. Geeska marka dadkani ay joogaan mooyeen, geeskeeda kaloo wuxuu ka qaylinayaa. Markan way cabsanayaan mooyeen, dhinaca ay qayladu ka jirto xataa way fahmeen, oo jihada ruuxan qaylinaya uu ka qaylinaya way fahmeen. Wiilkii Maxamed ha, ninkii waardiyaha xabaalaha ilaalinayay, wiilkii kale wuxuu kaalay raaca, dhinaca qayladu kasoo baxayso baan aadaynaaye. Dhinacaas xabaala wadareedyada bay wuxuu yiri kasoo baxaysaa qayladu. Masaaridu arrintan qisadan markaan dhegaysanaya, arrin aan aad ula yaabay baan ku arkay, oo yacni dee mucjiso caadiya igu noqotay. Ninkan qisadiisa aan ka sheekaynayna, qofkan yacni muxuu ahaa qabuurahan waxaan ka dhex qaylinaya ah, qisada markuu ka sheekeyn isagaa ka sheekeynaya, qofka qisada ay ku dhacday baa ka sheekeynaya. Qofkani qisada markuu ka sheekeynaya, yani waxyaabo la yaab laan ku dhex maqlay. Kadib waxaan isiri, waxaasi sidee ku dhici kartaa, ay suurtagal ku tahay qabuurahan iyo qabriga iyo qabrigu qaabka uu yahay iyo waxaan laga sheekaynayo? Wixii waan search gareeyey. Marka Dhinaca marka dhalinyaradani ay joogaan ee qofkan dhintay galabta dhinaca lagu aasay ah waa qabriyo caadi oo qabriyada aan garanayna. Adee qofku markuu dhinto god baa la qodaa, iil baa laga sii sameeyaa, kadibna waa lagu aasaa. Dee qofka iilkaas qaarna waxbaa lagu dadaa, bir iyo foosta iyo wax, dadka qaarna dhoobo iyo waxbay ku sameeyaan, kadibna ciiddaa lagu rogaa qofka soomaha, oo waa hal qabri oo hal ruux baa ku jira, waa qabriga caadiga aan garanayno. Qabuurahooda Masaarida marka nooc qayb ka mid a qabuuraha waa noocaas, waa hal ruux iyo hal qabri. Qabuuro kalaa jira marka oo anigu aanba fahmi waayeyba, laakiin xataa intaan search gareeyay iyagoo fiidiyoyaal aan arkay oo iyagoo sawira aan arkay oo saan u fiirinayan u yaabayo un yaab iyo fajac. Markaan idiin sharxay idinkuna waad yaabi doontaan. Qabuuro kale ay leeyihiin oo qabriyada caadiga ee naqaanee hal ruux iyo hal qabri aan ahayn. Dadka waxoogaa yara ladan ee waxhaysta ee dadkoodu ay awoodi karayaan qofkan inay qabri u qodaan oy ku aasaan, qabrigaas caadiga ay ku aasayaan, ay u qodayaan ee qabriga aan garanayna ah. Dad kaloo waxaa jira iska yara masaakiin oo dhul ay dowladdu bixiso lagu aaso iyo dhul hay-adaha khayriga ay bixiyaan. Dhulkaas dowladdu ay bixiso marka dadka lagu aasay iyo dad dhulkan ay hay-aduhu bixiyaan ee dadka masaakiinta ah, qaab waxaa loo aasaa sida xabaal wadareedyada waxaan inagu u naqaano oo kale ah. Sida caadiga ah dadka bini'aadamka markay dhintaan halkii qofba hal qabri buu leeyahay, soo maha? Marmar markay wax dhacaan ama masiibo ama cudurro dad hadday galaan ama dagaal uu dhaco, dad badan markay dhintaan baa godweyn la qodaa, hal mar baa dad badan lagu aasaa, xabaal wadareed baan dhahnaa. Iyagu marka ma dhulkaa ku yar, ma dhaqaalahaa ku yar, waaba arrintaan fahmi waayeyba. Waxaan jeclaan lahaa bal qof dalka Masar jooga hadduu jiro oo asxaabteyda ka mid ah arrintan inuu iga soo jaahil bixiyo, qabuuraha Masar intuu tago uu soo fiiriyo. Sababta waxaa lagu leeyahay dadka qaar baa waxaa loo aasaa sida caadiga ee naqaanee hal qof iyo hal qabri aan ahayn. Dhul baa jira dowladdu ay bixiso loogu talagalay dadka masaakiinta in lagu aaso. Qabri weyn baa la qodayaa marka oo afar gees ah, sida berkadoo kale ah. Dhulkaas marka la qodo 4 mitir miyaa, 5 mitir miyaa, wax weyn oo adu qol ahaanaha la qodayaa. Kor waa laga dadayaa. Marka kor marka laga dado waxaa loo samaynayaa sidoo kale albaab, meel adu oo berkad camala oo dhulka la siman laakiin korkana ka dadan, saana u qodanoo meel weyna baa la samaynayaa oo qabri saa'id u weyna ah. Jaranjar baa loo samaynayaa marka sida barkadii oo kale un adi mathalan jaranjar lagu dhaadhaco. Marka qabrigan la gelayo, qof la doonayo in meeshan lagu soo duugo, jaranjar lagu daadego lagu dhaadhacaa loo samaynayaa. Jaranjartaas marka laga soo baxo meesha laga sii baxayana albaab bay ku leedahay, albaab weyn oo bir oo xadiida loo samaynayaa, korna way ka dadan tahay. Meeshan weyn marka waa qabri uun, laakiin waa qabri saa'id u weyn. Qof baa dhimanaya, soo maaha? Qofkaas wuxuu ka mid yahay dadka masaakiinta. Kafankiisii wixii dhan baa lagu soo duuduubaya, qofkii janaasadiisii baa lagu soo tukanayaa, halkaasun baa la iska dhigayaa dee meeshii qol ahaan tahay dhexdeeda. Qof kalaa soo dhimanaya haddana oo jamaacadaas ka mid ah dadkaas masaakiinta, isla qofkii qabrigii lagu aasay weynaa agtiisa unbaa waxba lama aasayaba, ruuxa waa la dhigayaa uun. Halkaas mid baa yaalla, halkan mid 15 sano ka hor dhintay, mid saaka dhintay, mid 80 sano ka hor dhintay hadduu doono baa la iskula aasayaa. Marka dadka ma dhaqaalaha ku yar, ma dhulkay qodan kari la-yihiin, ma dhulkaa ku yar? Masaaridu way badan yihiin mogta, aad bay u badan yihiin. Waxaas ma dhulkaa ku yar, waan fahmi waaye sababta dad kaliftay in qabri la iskula aaso dad aan shaqaba isku lahayn hadday rabaan. Dadka qaar waxaa lagu leeyahay qaar faamile faamilay uleeyihiinba qabuuraha noocaas oo kale. Faamilku hal qabri bay samaysanayaan. Awowihiiba halkan oo kale la dhigay 80 sano ka hor, qof kaloo 20 sano ka hor dhintay, mid kaloo 15 sano ka hor dhintay, mid shalay dhintay, mid maanta dhintay. Meeshaasi markay buuxsanto unbaa albaabka loo xidhayaa, halkaas unbay dadkaasi ku jirayaan ilaa qiyaamaha. Dadka kale oo waxoogaa iska yara fiicanna oo malaha awoodi karaya keligood inay qabri qotaan oo dowladna caawin uga baahnayn, hay-adna u baahnayna, qabri caadi oo qabriga aan garanayna abay qodanayaan, ruuxooda markuu dhinta halkaasi ku aasanayaan. Cajiib. Marka xabaal wadareedkan iyo albaabkan waxaan sida qolkoo kale meeshan loo dhisay dadka ruuxan halkan uun la dhigay, midna halkan uun baan fahmi waaye. Laakiin xataa fiidhiyo baan ku arkay meel la gelgelayo, laga soo baxayo, jaranjar laga degayo, jaranjartii laga soo baxayo. Kolley waxaan isirun dhulkaa ku yar unbaan ka badin waaye, anu inay dhulku ku yar yahay unbaan u maleeyay. Ninkan marka dadkan wiilkan Maxamed ee dhalinyaradihii, wiilkan kale qofka ay aaseenay galabta qabrigiisa kor joogeen waa qof keligii qabri lagu aasiyo caadiya. Dadkaas marka dhinaca ay ku aasan yihiin halhalka qabri a mooyeen, dadka iyagoo badan halka meel la iskula duugay, mathalan xabaal wadareedka dhinacoodu qofku ka qaylinaya. Ninkii waardiyaha wuxuu yidhi: "Waan ka cabsanayaa meeshan, anuu idiinma raacayo, waa jinni ama waa ruuxaan ama waa qof qabriga lagu cadaabaya." Maxamed wuxuu yidhi: "Maya, waxaas waxba kama jiro, jin iyo ruuxaan toona ma jiraani.
Qof qabri lagu cadaabayna Ilaahayba nooguma talagelin inaan maqalnay. Meesha waxaa laga yaabaa inuu qof caawin u baahan yahay, waxaa laga yaabaa qof xanuunsan inuu yahay, waxaa laga yaabaa qof inta la dilay meelahan lagu soo tuuray, qof in meeshan lagu dilay. Kaaleen raac, waan soo fiirinaya. Wiilashu marka toosh ma wataan, ninkanaa toosh wata, waana xilli habeenu mugdiya. Ninkii wuxuu yiri: "May, anigu waan cabsanayaa, idinma raacayo, waan baqayaa, idinma raacayo. Qabuurahan habeenkii lama dhex galo, waan ka baqayaa, idinma raacayo. Idinku orday soo fiiriya haddaad soo fiirinaysaan." Wiilka Maxamed ah wuxuu yidhi: "May, waxaan u malaynayaaba ninkan inuu wax og yahay. War ma qabuurahanaad qof ku dhex xidhay? Waxbaad og tahay, maxaad la cabsanaysaa? Waxba ma ogay. Haddaad waxba ogeyn," wuxuu yidhi, "anagaaba kula soconay, anagu ma baqayna, maxaad la baqaysaa? Ina mar qofka meeshuu ka qaylinayaan aadaynaaye." Waa la soo socday, waa la soo socday, meeshuu wax ka qaylinaya marka baa lasoo korsaa. Waa meel qabriya, waa qabriyadii aan idiin sharxayay, qabriga weyne dadka badan iskula jiraan ah. Shib buu yidhi wixii markay wiilashu meesha soo istaageen. Cabaar bay taagnaayeen. Ninkii waardiyaha wuxuu yidhi: "Wakaastay, soo idinma sheegin ani? Soo idinma dhihin waa jinni waxa meesha jooga? Waa jin, soo idinma dhihin? Waa qof qabriga lagu cadaabaya hadduu doono, soo idinma dhihin? Ina maray, meesha waan iskaga baxaynaaye." Wiilkii Maxamed ah wuu qayliyay. Marka wuxuu yidhi: "Yaa meesha jooga? Yaa hadlaya? Maxaa kugu dhacay? Aawo qofkii qaylinayay? Ma meelahan ma qof baa jooga?" Qof baa isla qabrigii ay kor taagnaayeen ka qayliyay. Marka waa qabrihii waaweynaa ee albaabka lahaa barkad ahaanta ahaa. "Waa noolahay, anugu waa noolahay, ana xayun ursaq, ana waa noolahay," buu qof ka dhex leeyahay meesha. Wiilkii Maxamed ah wuxuu yidhi: "Jin iyo jaan toona mahe, meesha qof nool baa lagu duugay, nin oo albaabka fur." Wuxuu yidhi: "Ma dhici karto, wallaahi waxaan ama waa jin ama waa qof meesha lagu dhex cadaabaya." Sababta wuxuu yidhi: "Qabrigan anaa meesha ka shaqeeyo, waardiye ka ah. Qabrigan 5 beri ka hor baa qof lagu duugay, qofkii ugu dambeeyey meeshan waxaa lagu soo riday 5 beri ka hor. 5 beri suu qof ku noolaan karaa, qabri ugu jiri karaya? Midda kale, shanta beri hadduu noolaa muxuu u qaylin waayay? 5 beri inuu qof meeshan ku jiro uu aamusnoo caawa bas uu qayliya, maya, ma dhici karto. Wax albaabka ma furay, waan ka cabsanaya." Ninka Maxamed wuu xanaaqay. Ninka wuxuu ku qasbay albaabka inuu furo. Wuxuu albaabka fur. Ninka markii dambe wuxuu yidhi: "Maya, ma furay, sababtoo ah booliis u yeedh. Maxay ahaydey, amar uma haysto anu albaabada qabuuraha inaan iska furfuro, anu ilaali waardiyey unbaa la igu yidhi, amar la'aan maba furi karayaba. Waa inaad saldhig booliis tagtaad, warqad albaabkaa lagu furayo aad soo qaadataa ama askaraad wacdaa." Wiilashii askar bay waceen. Meesha qof caadiya ka dhex hadlaya oo ka dhex taahaya. Booliis baa meesha yimiday. Booliiska markay meesha yimaadeen, nimankii dee u tilmaameen xaafaday joogaan iyo meesha qabuuruhu ku yaalaan iyo wixii oo dhan markay u sharxeen, bay meesha laamihii amnigu yimaadeen. Way soo galeen, tooshkoodii iyagoo watay meesha soo galeen. Ninkii baa loo yimid. Ninkii baa waxaa lagu yidhi marka: "Bal fur albaabkan wiilashu ay sheegayaan wax ka dhex qaylin." Waxaan qaylinay marka xataa booliisku way maqlayaan, caadi baa banaanka looga maqlaa. Cabaar markuu qofku aamusnaadaba hal mar buu hadlayaa: "Waa noolahay, waa noolahay," buu leeyahay. Albaabkiibuu ninkii furay isagoo dee saas u gargariiraya gagagaga. Albaab kasta oo dadkan meeshan ku duugduuganaya la iskula riday xabaalaha albaabbay leeyihiin. Albaabkaasi wuu xidhan yahay, ninkanaa furi kara bas oo furaha haya. Ninkiiba albaabkii furay. Ninkii albaabkii markuu sidaas u furay buusaan tooshkii ugu ifiyey. Dee albaabkii markuu furay buu tooshkii saas ugu ifiyey. Ruux timihiisu cad yihiin oo gebigiisuba sida uu u egyahay dee aad ay cabsi u tahay oo qaawinoo maro dhan xidhnayn. Ruux xataa marka la aasay dee kafan baa lagu duduubay, xataa kafan aanu ku duduubnayn, siduu Ilaahay ku abuuray ah, oo soo gurguuranaya oo isku dayaya intuu soo gurguurto inuu jaranjartan kasoo baxo dhinaca albaabka usoo gurguuranaya bay ninkii booliiska haya waxaa arkay ninkii waardiyaha ahaa. Wiilashii dhalinyaradaha ee ninka albaabka fur ku lahay booliiska wacay iyo booliiskii kale gadaal bay taagtaagan yihiin. Labadan qof baa albaabka kana wuu furay, kan kale askarigiina tooshku ugu qabanay. Ninkii albaabka furay qofkii unbuu saa u fiiri, ha unbuu yiri, wuu suuxayba hal mar, dhulkuu ku dhacay wab. Ninka halkaasuu ku suuxayba qalif. Kii kale booliiska ahaana saa'id buu u naxay, qofkan oo soo gurgurinaya soo socda markuu arkay dib buu u gurtay, tallaabuu dib u qaaday, dib buu u gurtay. Nimankii kale u tagay. Nimankii saanay meesha u fiiriyeen, ruuxan meesha kasoo baxaya arkeen. Marka ruux wuxuu u egyahay sidee reer aakharaad, waxyaabaha filimada ku jilay la yidhaahdo waa reer aakharaad, filimada lagu jilo ee la dhaho waa reer aakharaad. Intay ku arkeen bal reer aakharaad? Dadkaasi aakhare wax tagay oo kasoo noqonaya maba jiray. Reer aakharaadkii la jilayay oo run ahaa meesha kasoo baxaya. Marka meeshuna waa qabri dee ruuxu kasoo baxayo. Nimankii way carareen, wiilashii way carareen, way qayliyeen. Islaan markaba qabuurahan deris la ah oo dhinacan qabuurahan dadka masaakiinta lagu aasay gadaashooda degan oo qayladan iyo buuqan caawa dhan maqlaysi baa meesha timid iyadoo go' wadata. Waxay tiri: "Maxaa dhacay? Maxaa idinku dhacay? Qof baa meesha kasoo baxaya. Alla, qof baa soo noolaaday." "Maya, waa jini, waa qof bini aadan." "Maya, bini aadan ma waryaa, ma bini aadan baa tahay? Ma bini aadan baa tahay?" Qofku marka ma hadli karayo, waa qof tacbaan oo lugaha xataa ka dhiig baxaya. "Waa noolahay, waa noolahay," bas uu leeyahay. Cabaar markuu aamusnaado hal mar buu leeyahay: "Waa noolahay." Hadalku wuu kasoo bixi layahay. Islaantii waxay tiri, qofkii maradii ku ditay horta ay wadatay islaanta go'ii. Waxay tiri: "Hadda ka hor anoo yar," islaanta waa islaan weyn oo waayeela, "bay qisa dhacday oo qof baa intuu dhintay loo maleeyey Isagoo nool la duugay oo qofkan waxay tiri isagoo nool baa la duugay. Qof soo noolaanayo inta la aasay uu dhintay, dee qabri kasoo baxay maba jiray. Isagoo nool baa la aasay baa laga yaabaa. Qofkii banaanka markuu saas ugu soo baxay, qabriga kasoo baxay, soo gurgurinaya, islaantii maradii ku daday, wuu suuxay. Waxaa halkan oo kale yaallo isaguna suuxsan ninkii albaabka furaya, waardiyaha. Laamihii amniga ambulance bay waceen, ambulance baa meesha timid, ninkii waardiyaha baa la qaaday. Ninkii qabriga kasoo baxayna waa nin marka ruuxa qabriga kasoo baxaya, ninkii qabriga kasoo baxayna waa la qaaday isagoo suuxsan, isna meeshuu ku dhacay. Wiilashii dhalinyaradaha ilaa booliiskii isbitaalkii baa laisla wada tagay. Isbitaalkii marka la tagay baa dee dhakhtarkii isbitaalka jooga loo sharxay. Waxaa yidhi, qofkan ma ujeedaa, 5 beri ka hor baa la aasay, haddana waa kana wuu soo noolaaday baldawe. Dhakhtarkii wuu cabsaday. Midda kale, qofkan marka saas loo arko, qof kasta oo arka dee cabsi darteed wadnuhu inuu istaago in yar buu u jirsanaya. Ninkii albaabka furay ee waardiyaha ee xabaalaha waardiyaha ka ahaana wadnahaaba istaagayba. Isbitaalka marka la geeyo waxaa lagu dhintay, naxdin darteed buu u dhintay. Qofkii kale qabriga kasoo baxayna wuu suuxsan yahay. Qofku marka wejigiisu marka saan loo fiiriyo, weji duuduuban oo qof duqa uma eka, qof saa'id duq u ah ma aha. Laakiin qofku timuu lahaa markuu dhimanaya la aasiya, timihiisu waa white, dee caddaan bay noqdeen, saa'id bay timihiisu u cad yihiin. Markaasuu isaga dhanba ruux siduu u egyahay marka la arko waa laga cabsanaya. Lugahana mid ka mida dhaawac baa kaga yaalo, wuu dhiig baxay qofku oo sibuu isaga dhantay sakaraad u yahay, naftaa kasii bixi rabtaba. Dhakhtarkii wuu cabsaday, dhakhaatiir kaluu wacay. Wuxuu yidhi, hala ii soo gurmada, hala ii soo gaaro, qof sakaraada la ii keenay oo laleeyahay 5 beri ka hor buu dhintay, waaba ka cabsanaya wax inuu ruux yahay iyo inuu jinni yahay, waan kala hubi la'ahay, hala ii yimaado. Laba dhakhtar uu ku kalsoon yahay oo asxaabtiisii abuu wacday. Dhakhaatiirtii kalea u yimid, qofkii baa la fiiriyay, wadnihiisu wuu garaacmaya, wuu nool yahay, laakiin de waa xaaladiisu waa halis, saa'id buu u dhiig baxay, wax yaroo dhiigaa jirkiisa ku jira, nafaqa darro iyo gaajo iyo oon, jirkiisa dhan wuu qalalay. Qofkii faleembooyin baa lagu xidhay, dhiig baa lagu xidhay. Ninkii waardiyaha wuu dhintayba, saasuu ku dhintay, Ilaaha u naxariista, naxadin darteed buu wadnuhu u istaagay. Booliiska waxay raadiyeen marka qabrigan 5ta beri ka hor ruuxa lagu aasay uu ruuxu ka soo baxay, ma ruuxii 5ta beri ka hor la aasayba, ma kuwaayo hore la aasayba? Bal aan raadinaa la yidhi qabuurahan dadkii lagu aasay iyo dadkoodii isbitaaladii laga keenay. Haddii isbitaalo lagu aasay, qofkii isbitaalka ku jiray qabriga kasoo baxayay dadkoodii baa la raadiyey. Wuxuu noqday wiil dhalinyaro ah oo da'diisu ay ahayd xilligaas 30 jir, oo xilligu uu dhimanaya da'diisu ahayd 30 jir, oo la yidhaahdo Xuseen magaciisa. Wiilkii ehelkiisii dadkoodii baa loo tagay. Waxaa la yidhi, wiilkii nii dhintay. Waxaa lasoo ogaaday marka wiilkan inuu dhintay 5 beri ka hor oo la aasay oo qabrigan lagu aasay 5 beri ka hor. Wiilkii waxaa lagu nool yahay isbitaal buu yaala. Reerkii way aamini waayeen. Aabihii wiilka beri hor u dhintay isagoo yar. Walaaladii iyo hooyadii baa soo tagay oo booliiskii soo raacay, isbitaalkii bay yimaadeen. Qof walba markuu saa u arko walaaladii ka mid a saas markuu u arko, dee intuu naxo unbuu cararayaa. Hooyadii way naxday laftirkeedu, madaxiisu qofkan wuu caddaaday, timihiisu way caddaadeen caddaadeen, nooc kale uu egyahay. Hooyadii qolkii uu qofkii ku jiray bay soo gashay, weli wuu suuxsan yahay wiilkii ahaa Xuseen, koomuu ku jiraayo, dhiig iyo faleembooyin iyo waxbaa lagu xidhayaa. Hooyadii way soo ag istaagtay wiilkii. Markay soo ag istaagtay bay saan u fiirisay, way fiirisay, way u soo dhawaatay, way taabatay. Marka wejigay saan uga taabatay, wejigii markay saas uga taabatay, malaha way hubinaysa wax ruuxoo nool inuu yahay, wiilkeedii yahay iyo wax kale inuu yahay. Maamadiina way suuxday, iyaduna dhulkay ku dhacday, meeshiibu wadnuhu ku istaagay iyadana yaab miyaa naxdin darteed bartii bay maamadiina ku dhimatay. Ninkii waardiyahaana wuu dhintay. Waa qofkii labaad oo ruuxan sababtiisa u dhimanaya. Wiilka walaaladii, dadkii dariska, qaraabadii, dadkii yaqaanay oo dhan baa isbitaalka iskugu yimid. Qof walba markuu maqlo Xuseen wuu nool yahay, isbitaal buu ku jiraa oo xalay baa waxaa laga soo saaray qabri, waa daba ninkii 5 beri ka hor dhintay. Qof walba wuxuu leeyahay, ma dhici karto, aan arko horta, aanu indhaha markaan saaro un baan aaminayaa. Suu ku noolaan karaa qofku 5 beri qabri uu ku jiray? Siduu ku noolaan karaa? Gaajiyo oon muu u dhinto? Hadduuna xataa markii hore dhimanin, dadku waxay ku doodayaan marka markii hore hadduuna dhimanin, qofka isagoo suuxsan waa la duugi karaa soomaha, gaajiyo oon muxuu ugu dhiman waaye? Midda kale, aad buu u dhiig baxay bay yidhahdeen qofkan dhakhaatiirtu. Maxaa dhiig bixiyey? Dhiig bixuna intuu uga yimid? Lugtaa waxaa kaga yaala dhaawac, oo lugtu dhaawac kaga yaala, lugtu aad uga dhiig baxay. Dadkii to qof walba saas intuu u fiiriy, marka shakligiisa la arko unbuu qofka sacaraya. Waxaa laleeyahay, may, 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 waa jinni, waa jin, ma aha waxani Xuseen, ma aha Xuseenkii dhintay ee saxdaha, wuu dhintay, qabrigii buu ku jiraa, waxani waa jinni isagiisu soo ekeysiiyey. Xataa qabrigii baa la tegoo lasoo fiiriyay bal inuu ku jiro Xuseen meydkiisii, uu waxani jin yahay iyo inuu Xuseen yahay. Dhakhaatiirtii booliiska waxay isku dayeen dadkii inay wax u sharxaan. Dhakhaatiirtii baadhitaan bay sameeyeen, ilaa dhakhaatiir nafsiya la isu keenay. Hala baadhaa la yiri ruuxan, sideebuu 5 beri ruux ku noolaan karaa? Midda kale, wiilkan 5 beri markii la aasayay wiil yaroo dhalinyaro 30 sano jir uu ahaa.
Marka hadda la arkana 130 sano ruux jiro uu egyahay dee, sida uu waayeel saa'id u egyahay, timihii madaxiisa ku yaalayna cadaan bay noqdeen, white ah. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen marka qofkan isagoo nool baa la aasay, indhaha markuu soo kala qaado is arkay dee isagoo qabri ku jira, naxdintii iyo argagax iyo shoogii bay timihiisu la caddaadeen oo saan ula noqday. Midda kale, dhakhaatiirtu waxay isku raaceen qofkani 3 beri markii la aasay kadib buu koomada kasoo baxay. Markii la aasay isagoo koomada ku jira inuu dhintay loo malaynayay, koomuu iskaga sii jiray ilaa 3 beri. Xilliga yacni nabarkan uu ku dhacay iyo xilliga uu dhiig baxay iyo xilliga uu koomada kasoo baxay, dhakhaatiirtu waxay qiyaaseen 2 beri ka hor inay tahay. 2 beriba waxaa la yidhi uu noolaayo, yacni qabriga ka dhex qaylinayo, wax caawiyo uu u baahnaa, uu dhiig baxay. Dhiigbax saa'ida midda kale ku dhacay. Sababta waxaa dhiig bixiyey lugta waxa kaga dhacay cidina ma garanayso, ila isagii koomuu ku jiraa. Marka waxay yidhahdeen waxay u badan tahay inuu 3 beri koomada markuu ku jira koomada kasoo baxay, 2 beri buu qabriga ku dhex jira. Marka wax qabriga kasoo saaro uu u baahnaayo uu noolaa. Ninkii waardiyaha haddii wax la weydiin lahaa, la dhihi lahaa: "War labadaa beri wax qaylinaya maada maqlaynin miya? Wax qaylinaya ma maqlaysi? Hadda ka hor wax qayliya ma maqasho?" Ilaa waxaaba dhici kartaba dad kaloo qasaan iyagoo noolnoo la aasay inay jiraan, intii qabuurahaas ay uga dhex qaylinayeen, wax caawiyey, wax qabriga ka furo intay waaynaysaa iskaga dhinteen baa laga yaabaa. Sababtoo ninkan wiilashan dhalinyarada unbaa ku qasbay inuu albaabka furo, booliis wacay ma ahane. Isagu wuxuu ku adkaysanay waxaan waajini ama ruux qabriga lagu dhex cadaabayo ku adkaysanay ninkii, laakiin isaga laftirkiisu dee wuu dhintay haddii wax la weydiin lahaa. Ninkii dhalinyarada ahaa muddo hal bile kadib buu koomadii kasoo baxay. Waa ninkii Xuseen ahaa. Koomadii markuu kasoo baxay ma hadlaya marka, shib, wuu shoogsan yahay, biyana ma cabayo, cunto ma cunay, afka maba furayaba. Waxaa la yidhi marka dhakhaatiir bal aan ugu yeedha nafsi oo yacni la hadhadla, bal inay ka hadlayaan. Waxba ma hadlay, wax walba lagu sameeyey. Waxaa la yidhi xataa hooyadii inay dhimatay aanu sheegno, waxaa laga yaabaa intuu naxo, ilaa markii horeba naxdin buu saan la noqday soomaa uu la shoogay, intuu naxo haddana naxdintu inay hadalka usoo celiso. Xataa hooyadii inay dhimatay baa loo sheegay. Hooyadii inay dhimatay markii loo sheegay wuu ooyay. Marka maskaxdiisa way joogtaa, caqligiisa, dhegihiisa, wax kasta wuu maqlayaa, laakiin ma hadli karo. Wuu ooyay, saa'id buu u ooyay, indhihiisa waxaa ka timida ilin, laakiin ma hadli karo. In hooyadii dhimatay baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi hooyadaa way dhimatay, halkan ay kuugu timiday, way kusoo kor istaagtay, way ku taabatay, way dhimatay. Marka markay ku aragtay adigu sidaa tahay. Ma hadlayo. 3 bilood kadib buu hadlay wiilkii. Waxaa la yidhi marka intii isagu uuna hadlayn inuu isbitaalka ku jiray, intii koomada ku jiray, bil buu ilan kooma ku jiray. Dhakhaatiirtii waxay ka codsadeen dadkii qaraabadiisa ahaa iyo walaalihii iyo dariskiisii: "Wiilkan maxaa ku dhacay?" baa la yidhi. "Isagoo nool maxaa kalifay inaad aastaan?" Waxaa la yidhi wiilkan waxaa la dhahdaa Xuseen, waiter buu ahaa, makhaayad buu ka shaqaynayay, gabadh baa u doonanayd, lacag buu islahaa shaqaysa marka gabadhan kuu doonan si aad u guursatid, lacagtii arooskii iyo kharashkii meherkii waxaasuu diyaarsanayay. Siduu wiilkii u shaqaynayay, xanuunka sonkortana wuu qabay wiilku, qof xanuunsanaya xanuunka macaanka la nool buu ahaa. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah oo habeennimada uu dhiman doonee inuu dhintay dee loo malaynaya, maalinimadii ka horreysay ah yaa waxaa maqnaa qofkii isaga shaqada kala shaqaynay. Qof waxaa jira isaga ay isku meel ka shaqaynayeen oo markuu isagu 8 saacadood shaqeeyo shaqada soo gelay oo bedelayay. Qofkii isaga bedeli lahaabaa iman waaye maalinka. Qofkii wuu xanuunsanaa. Waxaa la yidhi marka saaxiibkaa wuu xanuunsan yahay, saaxiibkaa 8dii saac uu isagu shaqaynayna adaa shaqaynaya. Isagoo 8 saac shaqaynayay baa 8 saac oo kale loogu daray, 16 saacadood buu shaqaynayay. 16 saacadood kadib buu kasoo rawaxay marka shaqadii wiilkii, isagoo daalan dee oo daal tacbaan la-ah. Xilli habeennimo ah buu gurigooda yimid, wax yaroo casho uu cunay, qolkiisiibuu galay, wuu seexday. Markuu seexday wuuba soo kici waayaba, yacni saacadahaas iyo saacadaha markaan hurda hala isoo kiciyuu yidhi, markaasaan waxaan rabaa inaan shaqo tage. Waa la kiciyey: "Kaca Xuseenow, kac, xilligii aad tiri kiciye waa la gaadhay, toos." Xilliga marka la isku dayay in la toosiyo xilli subax oo barqa ah bay ahayd, oo saacadihii isagu uu yidhi hala itoosiya ee shaqada laga rabay shiftiga uu lahaa. Wiilkii wuu toosi waayey, biyaa lagu shubay, si kasta waa la gediyey. Waxay yidhahdeen reerkii wuu dhintay. Maya, wuu suuxsan yahay. Alla armuu dhintay? Ambulance bay waceen, waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, dhakhaatiir baa baadhay, waxaa la wuu dhintay wiilkan. Muxuu u dhintay? Maxaa ku dhacay? Waxay yidhahdeen wuu seexday isagoo bad qaba, khalaas dee isagoo meydow maa subaxiina soo kacnay. Muxuu cunay casho noocaas iyo noocaas? Armuu cuntada ku sumoobay? Waan baadhaynaa, mashraxaan ku samaynaynaa, dhakhtar oo dibba sharciya baan keenaynaa. Waxaas uma baahnin bay dheheen, anagu wiilkayga cidna ma sumaynin, saacaddiisii baa dhammaatay, waan ceshanaynaa, waan aasaynaa. Reerkii wiilkii way soo ceshadeen, waa la dhaqay wiilkii, waa la kanfay, waa la qaaday, janaa'isaa lagu tukaday, waa la soo duugay. Dee reerku maadaama dad iska danyar oo masaakiina reerkoodu ay ahaayeen, qabuuraha ay dowladdu bixiso iyo hay'adaha khayriga ah ee qabuuro wadareedyada ee dadka faraha badan lagu duuga mid ka mida.
Oo wax ka dhinaayeen dee ruux iyo laba iyo mooji wax ka dhinaa baa albaabkeedii la furay, waa lagu soo duugay, albaabkan baa lagu soo xidhay dee wiilkii oo nool. Dadku marka halkaasay sheekadu ku joojiyeen, ileen qabriga dhexdiisa wixii ka dhacay cidna ma og, isaga unbaa og. Sidii loo sugay loo lahaa wiilkani muu hadlo, yaa rabbi muu hadlo, bal qabriga dhexdiisa wixii ka dhacay isagoo ha nooga sheekeeyo. Buu hadlay 3 bilood kadib. Waxaa la Xuseen marka nooga sheekeey, bal seed noqotay. Wiilka wuxuu shaqan ka soo rawaxay anoo aada u daalan, waan seexday. Markuu seexday dee wuu suuxay, inuu dhintay baa loo maleeyay, isbitaal baa la geeyey, waa la kanfay, waa la dhaqay, janaasaa lagu tukaday, waa la duugay. Wuxuu yidhi waan soo toosay. Wuu seexday isagu, inuu seexday buu is ogaa soo maha. Waan soo kacay buu, waan soo baraarugay. Waxaan soo kacay buuri marka anoo jiifa meel aad u kulul oo saa'id mugdi oo dee waxba aana arkaynin. Geeskan fiiri, geeskan kala fiiri, waxba ma arko. Gacantaydaan isiri buu yidhi dhaqaajiyo saas, bal gacmaha u dhaqdhaqaaji. Gacmihii saan u dhaqaaji markaas yidhi, wuxuu yidhi gacmahaygu wayba xidhxidhan yihiinba, wax i xidhxidhay ma garan, ileen waa la kafan, kafankii baa dee lagu xidhxidhay. Wuxuu yidhi waan fadhiistay. Markaan soo fadhiistay baan isiri gacmahan waxaan kaagaga xidhxidhan iska soo furfur. Saanaan gacmahayga idhi saas, gacantii midigtaan la soo baxay. Markaan gacantii midigta la soo baxay baan wuxuu yidhi dhulka saa u taataabtay, bal sariir baan ku jiifaa, dhulkii iyo sariirtii meeshii laydka laga shiday waxbuu raadiyay. Waxaan is arkay buu meel dhul ah inaan jiifo, dhul carro ah. Saanaan wuxuu yidhi carradii u taataabtay, meeshaan jiifo wuxuu yidhi waa carro. Geesahan saa u hahaabtay, waxba waan taaban kara, ileen meeshan qabrigan waa meel weyn, meel saa'id weyn weyn, qabri yaroo ciriiri ama ah, waa qabri weyn oo waasic dad badan iskula jiraan. Wiilkii wuxuu yidhi haddana waan xarbanyabay, waan raftay, waan raftay, gacantii kalean la soo baxay. Gacantii kale markaan la soo baxay buu wixii igu xirxidhnaa baan iska furfuray buu ilaa lugihii ka furfuray dee si aan u kacoon u socdo. Markaan maradii wuxuu yidhi saas kaga furfuran jidhkayga saa u taataabtay, mise waabaan qaawanahay, mara dhan maba xidhni. Wuxuu yidhi mara yaana xidhnaaninba haddaan rabee. Markaan soo uu gacmihii labadii gacmood uu la soo baxay baa waxaan arkay buuri sanka inuu suuf igaga jiro, sanka suuf baa igaga jiro. Wuxuu suufkii baan iska bixiyey. Sanka suufkii markaan saa iskaga bixiyey, wuxuu waxaa ii soo uray ur naftu dee ay iga bixi gaadhay. Waa meel qabuuraha ruux dhintay dee 10 sano ka hor iyo mid dhintay bil ka hor iyo mid 5 sano ka hor dhintay baa iskula jira. Dhagahana waxaa igaga jira suuf, dhagaha suufka igaga jiraan wuxuu iska bixiyey, sanka suufka igaga jirana waan iska bixiyey. Markaan arkay buuri suufkan dhagaha iyo sanka igaga jira iyo maradan igu xirxiran een maradii iska furfuray een arkay buuri inaan qaawanahay baan gartay buuri marka qabri inaan ku dhex jiro. Markaasaan qayliyey buuri, haddee intuu Ilaahay awood i siiyey oo qayle ah baan qayliyey, waaw, xoog baan wuxuu u qayliyey. Markaan qayliyey baan wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan kaco oo waxaan is yiri dhinaca albaabka saan inta albaabku albaab yacni saa'id uu waxa weeyaan u culus oo u adag. Albaabkan marka la xidho meeshu qabri caadi oo dam ahay noqonaysaa, dee waxba lama arkayo, dhinaca albaabku ka jira xataa ma garanayo. Wuxuu yidhi waxaan is yiri marka saasna derbiyaha u tataabatid meeshan qabriga inuu ku dhex jiro qabri weyn inuu yahay wuu garanayo. Waxaan is yiri saa derbiyaha u tataabanaysid jaranjartaad arki doontaa, jaranjarta markaad aragtid albaabkaad arki, saas albaabka iskaga furo, ka bax meesha. Saantan wuxuu yidhi lugta uu u dhaqaajiyeyba een isu yidhi dhaqaaq, wuxuu yidhi waxbaan ku istaagay. Saanaan usoo foorsaday, wixii baan taataabtay, waxaan arkay buu yidhi wax lafo lafo oo ruux bini aadan camal. Geeskan kale aan dhaqaaq, wuxuu yidhi waxbaan ku istaagay. Markaan wuxuu yidhi saan xaggan u taabto ruux, haddana dhinacan kale lafo, haddana lafo, waan qayliyey buu, haddana waan qayliyey, waan qayliyey, cid i maqlaysa iyo cid i caawinaysaa ma jirto. Maradii uu ku duduubnaay kafankahaydna wuu ka dhex baxay, wuu iska furfuro, meeshii kow uu kusoo baraarugayay buu kaga soo tegay. Wuxuu yidhi waan soo socday, waan soo socday, waxaan soo aaday buu yidhi oo isiri marka dhinaca jaranjarta soo aad. Dhinaca jaranjartii anuu raadinaya baan kufay buu yidhi. Marka waxbaan ku istaagay, lafihii dadkii dhintay iyo wixii buu ku kor istaagay, meeshii buu ku kufay. Markaan kufay wuxuu yidhi waxbaa lugta iga muday, ruux lafihii miyaa ka muday, wax kale miyaa ka muday, qori miyaa, dhagax miyaa, ma garanay. Wuxuu waxbaa i mudo, lugta iga muday, xanuun baan dareemay iyo saa'id inaan u dhiig baxayo, lugta uu dhiig ka socdo. Xanuunka lugta aan ka dareemayo iyo dhiigbaxan aan dhiigbaxay waxaan oo dhan wuxuu waa la iiga dareemay. Waxaan isleeyahay mar uun albaabkii gaadh. Wuxuu yidhi waan soo gurgurtay, saan qolkii u dhex wareegayeen u gurgurinayba waxaan helay buuri jaranjartii laga soo degayay. Jaranjartii baan saas u taataabtay, waan taataabtay, albaabkii nag buu xiran yahay, albaab furmaya ma aha. Wuxuu yidhi waan qayliyey, waan qayliyey, sidaan u qaylinayay een u lahaa i caawiya, habeen miya maalin miya, isagu ma kala garanaya dee inay habeen tahay inay maalin tahay ma kala yaqaano, waa mugdi. Saan u qayliyan meeshii ugu dhex jireen u qaylinayay, u qaylinayay, ugu dambayn dad baa ii yimid buu yidhi oo albaabka furay. Midda kale wuxuu yidhi marka aan qaylinayo dad meesha ka dhex hadlayaan maqlayo buu yidhi. Markasta qofku ma qaylin karo. Markaan cabaar qayliyay wuxuu yidhi waan aamusay. Cabaar markuu aamusnaadan haddana hal mar wuxuu yidhi qaylinay, waa qof dhiig baxaya, meel mugdi ku jiro, aad u cabsanay, haddana xanuunka sokortuu qabay, dee sibuu isaga dhanba awood la'aan uu yahay. Markaan cabaar qayliyo wuxuu yidhi waan aamusay saacado, markuu aamusnaado haddana hal mar qaylinay.
Waxaan maqlayay buu xataa mar dad qof miyaa kasoo dhintay ma garanayo, qabriga agtiisa socsocdo, buuqaya, haween ooyayaan. Wuxuu xataa maqlayay, waan qayliyaa, wuxuu dadku ima maqlaan miyaa, way imaqlayaan, jin iyo ruuxaamiyo wax kale ii malaynayaan miyaa? Wuxuu wax igu soo dhaqaaqaba waan waaye. Meeshii cabaar markaan ku jiray buu, qiyaastii intii beri iyo intii maalmood ahayd ma garanayo, laakiin muddo markaan meesha ku jiray, ugu dambayn baan waxaan maqlay buu yidhi dad kor ka hadlaya oo waxbaa hadlaya, qof baa halkan ka qaylinaya, qof baa halkan ka qaylinaya. Maya, qof ma aha, waa qof. Yaa halkan ku jira, yaa halkan ku jira, wax dhahayaan maqlay buu. Markaasaan idhi waa aniga, waa noolahay, waa noolahay, ma dhimanin, waa noolahay baan idhi. Albaabkii baa la furay. Albaabkii markii saas loo furay dee yaa waxa iisoo galay buu hawo qabow iyo iftiin buu helay. Gurguuruu isiri marka oo meesha ka baxa, isagoo dee intuu dhiig baxay oo timihii caddaadeen. Isagu dee markuu koomada kasoo baxay wuu fiicnaaday, wuu soo fadhiisan buu is arkay laftirkiisu timihiisu sida yihiin. Markaa unbuu arkay, markaasunbuu is yiri soo bax. Ninkii kow albaabka furayay dhulkuuba ku dhacayba. Wuxuu yidhi ninkii aaway? Dhakhaatiirtu waxay dhadeen ninkii inuu dhintay yaan loo sheegin. Hooyadii inay dhimatay waa loo sheegay, markuu aamusnaabaa loo sheegay. Waxaa la islahaa bal inuu hadlo, wuu hadli waaye. Ninkii waxaa inuu dhintay yaan loo sheegin. Saa'id buu u naxay. Markuu naxo haddana hadalku inuu ka tagaa laga yaabaa. Ninkii waxaa lagu fiican yahay, magaaladu dhinac ka joogaa, caafimaadkiisu waa okay, waa lagugu yeedhi doonaa, wuu kusoo booqan doonaa. Wuxuu yidhi ninkii baan rabaa, ninkaas nin fiican buu ahaa, uu i caawiyey. Wiilashii baa looga sheekeeyey caawiyey dee ninka ku qasbay inuu albaabka furay, booliiska wacay. Ninkii isbitaalkiibuu kasoo baxay. Lugtii, maadaama qofkani qof xanuunsanaya ahaa oo sonkor qaba, markuu koomada kasoo baxay, isla saas koomada markuu uga soo baxay buu lugta wax kaga dhacay, waxbaa ka muday, dhaawac weyn baa kasoo gaadho, aad buu uga dhig baxay. Meeshii boog bay noqotay. Boogtii way weynaatay, marka way weynaatay, lugtii dhan bay ku faafto, lugtii infection bay qaaday. Isbitaalkii baa muddo sanada uu ku jiray, sanad lugtii darteed. Wuu fiicnaaday, hadalkii wuu usoo noqday, caadi buu noqday, laakiin lugtii sababteed buu isbitaalkii hal sano ugu jiray. Lugtii siday wiilkii boog u ahayd dee dhaawac u ahayd bay waxay ka noqotay naafo. Isagoo lugtii naafo ka ah oo biro ku socdo, birahan saan dadka muxuu ahaye lugaha mid la ay ku boodaan, isagoo ku boodiyo isbitaalka kasoo baxay oo lugtii naafayba noqotayba. Jugtii qabriga markuu ku dhex jiray ku dhacday darteed, maadaama uusan kor qabay, lugtii dhan way boloshay, sidaasay lugtii naafo ku noqotay. Wiilkii isbitaalkii wuxuu kasoo baxay isagoo biro ku boodaya oo lug naafo ka ah, oo timihiisu ay caddaan yihiin, inta tin jidhkiisa ku taalaba wayd ay tahay, oo qof kasta markuu arka dee uu saa u fiirinayuu yaaba. Yacni qofka madaxiisu siduu yahay iyo wejigiisu, sawirkiisa halkan aan idiin soo saaraya insha Allah. Wejigiisa iyo isma laha timihiisu sida ay yihiin isma laha. Dadka hooyadiina way dhimatay, aabihiina beri hore sii dhintay. Dadkii qaraabadiisa ahaa, laakiin qaar walaaladii ahaa baa joogay. Walaaladii, qaraabadiisii, dadkii dhan wayba kala qaybsameenba. Qaar waxay yidhahdeen waxaan Xuseen maahane waa jinni, Xuseenkii dhintay jin isu soo ekaysiinaya weeyaan, oo waxaan ruux bini aadan oo caadiya mabaha, wayba ka baqayaanba, lamaba hadlaanba, wayba ka cabsanayaan. Qaarna oo dad caadi ahna waxay yidhahdeen maya, dee qofku wuu noolaa, qof dhintoo soo noolaan kara ilan ma jire, isagoo nool baa la aasay. Dhakhtarkii waxaa qaladka iska lahaa markay yidhi qofkani wuu dhintay. Wiilkan markay arkeen reerkooda inuu dhintay, way qaadeen, isbitaal bay geeyeen, dhakhtar baa baadhay, wuxuu yidhi wuu dhintay. Dhakhtarkii xataa in la qabsadaa la damcay, waraaqihii uu ku baadhay iyo baadhitaankii wixii dhan wuu dafiray, waraaqihii wixiina wuu qariyay si aan loo qabsanin oo dee ruqsada shaqada loogala laabanin, shahaadada shaqada si aan uu ku shaqaysanayn loogala laabanin, loo dhihin waxa ma garanaysa qof dhan oo nool baa tiri wuu dhintay, si aan loo dhihin. Dadkii marka qaar waxay dhahdeen caawin buu u baahan yahay wiilkan, waa in la garab istaago, waa in la caawiyo, waa in niyadda loo dhiso, hooyadii baa ka dhimatay, isagii laxaadkiisiibuu meesha kusoo waayey, isagoo nool baa la aasay, waa miskiinta, waa in la garab istaaga. Qaar ka midana wayba ka cabsaneen, waxayba iska soo dhejiyeen oo ay ku jirto gabadhii u doonanayd uu guursan rabay darteed u shaqaynay miskiinka. Waxay tiri may, waa jinni. Gabadhii waxay ku jirtaa dadka aaminsan inuu waxani jin yahay. Waxay tiri Xuseen maaha, waxani waa jinni Xuseen isu soo ekeysiinaya. Dariskii iyo qaraabadii iyo xaafaduu deganaa dadkii ku noolaay oo dhan labay u kala qaybsameen. Marka qaybna wiilkii way u naxariisanayaanoo way u imanayaanoo way la sheekaysanayaanoo way u dhibrinayaan, qaybna saanay u fiirinayaan. Markay arkaan waxay leeyihiin waa jinni, waa jin Xuseen isu soo ekeysiinaya, maba ahaba Xuseenkii. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dadka maxaa ka qaldan? Laakiin jin baa dad bini aadana la joogi karo, la dhaqmi karo, la arki karaa. Wiilkii marka wariyayaal baa wareystay oo waxay kasoo qaadeen wareysiyo isagoo dee xaaladdu ku cakiran tahay, muuqaalkiisa sida uu u egyahay waa si nooc kaleho qof kasta markuu arko, ilaa maalin kasta wuxuu qof cusub baa arkaya. Maalin kasta qof cusub markuu arko qofku saanu u fiirinaya, marka qof walba si la yaab lo u fiirinaya.
Yani qofkan waa qof yar, da'da sodomeeyaduu ku jiraa, wejigiisa iyo jidhkiisa iyo muuqaalkiisu, timihiisuna waa caddaan, jidhkiisa timaha ku yaalo dhan. Waa qof luka dhutinaya. Haddana qofku ma qof weynba, ma qof yarba, muxuu yahay? Qof walba wuu ku mashquulaya. Gabadhii uu jeclaa ee u doonanayd waxay tiri: "Ma raba ninkan, ma guursanayo, kuma jiro. Waxani waa jin, dhib inuu ii geystaan ka baqaya. Xuseen maa, Xuseen wuu dhintay, waxani waa jinni." Ninkii miskiinka hooyadiina way ka dhimatay. Xaaladda isaga ku dhacday sababteed bay yani hooyadiina u dhimatay. Aabihiina mar hore uu kasii dhintay, xubnihiisiina mid buu kusoo waayey qabriga dhexdiisii. Isagoo dee wuxuu qabrigii kasoo isbitaalkii kasoo baxay aan shaqaysan karin oo naafo ah, qof kastoo arkana hal saac uu sii fiirinayo, timihiisii, jidhkiisii, shakligiisu ayna islahayn. Gabadhii uu jeclaana way ka tagtay, hooyadiina way ka dhimatay. Imtixaan baa la tusay miskiinka, Ilaahay ha u gargaaro. Xilliga marka la wareysanayay dhibkaasaa haystay, naafuu ahaa, biruu ku socday. Dadkoo dhanna markay arkaan way la yaabayaan. Gabadhii uu jeclaana waxay tiri: "Waa jinni." Waxaana dadkii qaraabadiisa ahay, dariskii xaafadiisa, dadkii ku noolaana labay u kala qaybsameen. Qaarna waxay dhaheen: "Waxani ma aha ruux bini aadana." Sababta waxay ku doodayaan dadkaasi, ruux bini aadana 5 beri biyo la-aan, cunto la-aan ma noolaan karo. Dadka laakiin aaminsan ruuxan inuu Xuseen uu yahay oo isagoo nool inta la aasay dee qabriga uu kasoo baxay, waxay yidhahdeen sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan baa runa, 3 berina koomuu ku jiray. Ila qof kooma markuu ku jiro biyo iyo cunto war u hayaa, koomuu ku jiraa sooma, koomuu ku jiray 3 beri. Labadan beri ee kaluu meesha ka qaylinayana wax caawiyuu u baahnaa. 2 beri dee waa caadi, qofka cunto la-aan, biyo la-aan wuu noolaan karaa. Midda kale, qofku biyo la-aan inuu noolaadaa adag maaha, dhowr beri cunto la-aan xataa wiig buu qofku noolaan karaa. Dadka qaar ba marka waxay ku doodayaan waxaan ruux bini aadan oo caadiya maaha, ama waa ruuxaan, ama waa jinni, ama waa sidan. Qof bini aadan 5 beri ma noolaan karo cunto la-aan, biyo la-aan, haddana qabri ku dhex jira oo meel mugdiya ku jira oo cabsanaya. Hadduuna xataa hawo la-aan u dhimanin, cabsi buu u dhiman lahaa. Oon iyo gaajo hadduuna u dhimanin iyo baahi, cabsi iyo naxdin buu u dhiman lahaa. Cabsidii naxdintu wax madaxa ka cadeeyay weeyaan marka uu la shoogsan yahay. Ninkaa miskiinka ah Ilaahay ha u gargaaro. Hadda ka hor qiso midaan u eg baan aragnay 2023-kii aan kasoo sheekeeyey oo ka dhacday dalkaasi Kuwait saxarihiisa. Niman askar hor roondo ku jira waxay arkeen nin sidan oo kale uuna isla qisadan oo kale uuna ay ku dhacday, inkastoo isagu 5 beri uuna duugnaynba. Dee ninkaasi 5 beri maba duugnaynba, qabri unbaa la geliyey, qabriga dhexdiisiibuu kusoo noolaaday ninkii. Marka mucjisaa ku dhacday isagana, timihiisii, sunniyaha, indhaha baalashooda, xaadiisa, jidhkiisa timihii ku yaalay oo dhan way caddaadeen. Ninkaas isagoo marka keligii meel cidla iska degan, dadkii say ula yaabayeen, ay u takoorayeen, ay u fiirinayeen, ay uga cabsanayeen, ee qaarna intay u yimaadaan bay waxay dhahayaan: "Awliyaa tahay, Ilaahay noo bari. Awliyaa tahay, anu goormaan dhimanaya? Awliyaa tahay, anu cilmo miyaan dhalaya?" Dadka qaarna wayba ka cabsanaya, waxay leeyihin: "Waa ruuxaamiya jimane, waa wax reer aakhirada aakhira ka yimid." Qaarna waxay bilaabeenba inay ka karaameystaanba oo yidhahdaan: "Ilaahay noo bari, Ilaahay waxaa ii weydiiyey." Sida isagoo Ilaahay iyo isagoo isla sheekaystaan bay u imanayaan, waxay dhahayaan: "Ilaahay waxaa ii weydiiyey, anigu miyaan dhimanaya? Goormaan dhimanaya? Roob miyuu sanadka noo da'aya?" Reer baadiyu ahaa marka ninku, dadkii dhannaa wuu ka qaxay, marka wuu haajiray. Meel cidla ah ninkii isagoo degan oo isagii hooyadii bas ay yihiin bay askar roondo ku jirtaa arkay ninkii. Askartii qaar ka mida la yaabay, askartii buu martigeliyey, askartii baa la sheekaystay. Askari askartii ka mida baa ninkii qisadiisa oo dhammaystiran soo wariyey. Marka janalkii ku jirtaay qisadaasan hadda ka hor aragnay. Ninkaas miskiinkana wallahi igala yaab badan ba aniga, sababtoo ah dee dhibaata ku dhacday, lixaadkiisiina wuu waay, naafuu noqday. Cid shaqo siinaysaa ma jirto. Haddii xataa shaqo la siiyo maba shaqaysan karaba, qof wuxuu noqday curyaan ah. Dadkii oo dhan qofkii arkana, saqiir iyo kabiir, qof walba wuxuu yidhi, xataa dadkii i yaqaanee maalin walba i arka, maalin walba markay arkaan wuxuu si hor la ii fiirinayaan, sida maanta inaan qabriga kasoo baxay oo kale. Qof dhintay oo 5 beri kadib soo noolaa, inaan dhintay oon soo noolaaday bayba la tahayba dadka. Yani ruux dhintay oo soo noolaaday camal, ruux isagoo nool la aasay oo si qalada inta loo aasay qabriga kasoo baxay maba aaminsanaba. Ruux dhintay oo aakhire ka yimid oo reer aakhirada ruuxaana buu ula muuqdaa. Laakiin waxaan ka naxay gabadhii uu jeclaa markay diiday, uu yidhi xataa gabadhii waxay ku biirtay dadka aamini waayey inaan Xuseenahay ee aaminsan inaan jinni ahay. Ilaahay ha u gargaaro miskiinka. Wallahi qisadani qiso yaab badan bay ahayd oo aad u yaab badan. Waxa iga yaabiyey marka qofkan dhintay iyo qofkan shanta beri kadib qabriga kasoo baxay, waxa ani igaga yaabka badan baa wuxuu yahay dadkan xabaal wadareedka lagu aasayo. Dadka ma dhulkaa ku yar, ma dhaqaalaha ku yar, dadkan qolka lagu aasaya?